Qof wixii loo dhiibtay xoolaha xifdiya. Marna waxaa laga hadlaa laamaha iyo tiirasha markaa iyo usuusha akhlaaqda ayaa laga hadlaa. Qofka markaad ammaanadiisa iyo runtiisa, qofka bini-aadankii naftiisu waa ammaana amaam Allahi, qofka shaqaalihiina wixii loo dhiibtay ayuu ka mas-uul yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala nabiyihi alamiin, nabiyina wa xabiibina Muxamed, wacala aalihi wa saxaabatihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiini wasalama tasliima kasiira. Walaalayaal, xalqadii hore waxaan ka hadalleeyahayd xusnu lkhuluq ayaan ka hadlay, akhlaaqda wanaagsan iyo makaanada iyo mansilada iyo qiimaha iyo ajriga iyo wanaagga ay ku leedahay shareecada Islaamka. Waxaan aragnay akhlaaqdu amba usuulul akhlaaq inay diinihii xagga Alle ka yimid, diinta xagga Alle ka timid, sharaa'icdii iyo waxyigii Ilaahay agtiisa ka yimid mundu Aadama calayhi salaam, laga soo bilaabo Aadan ilaa shareecatina alkhaatima, shareecada Muxamed ee lagu khatimay sharaa'icda, way ka sinaayeen oo waxyaalka la bedelay kuma jirin. Taasna waxay tilmaamaysaa qiimaha ay akhlaaqdu leedahay, sida aan loo bedelin caqaa'idda, sida aan loo bedelin, sida ayna isku bedelin akhbaarta ee wixii mar sugnaaday khabara inuu weligiiba sidaa ahaanayo. Waxaan nidhi culimmadu akhlaaqda mar waxay uga hadlaan si guud oo xusnu waa sida ayna ugu soo aroortay nusuusta shareecada. Mar cibaarada xusnulkhuluq iyo al akhlaaq baa la adeegsadaa oo jamaca, si guud baa looga hadlayaa oo duuduuba, qiimaheega iyo wanaaggeega la tilmaamaya, miisaanka iyo maqaamka ay shareecada ku leedahay ayaa la tilmaamayaa. Marna waxaa laga hadlaa laamaha iyo tiirasha markaa iyo usuusha akhlaaqda ayaa laga hadlaa. Marka usuusha waaweyn ee akhlaaqda Islaamku ay ku taagan tahay waxaa ka mid a khuluqul amaana, ammaanada ayaa ka mid a, alamaanatu ayaa ka mid ah, sifada la ydhaha sifatu lamaana amba khuluqa la ydhaha khuluqu lamaana ayaa ka mid ah. Akhlaaq amba ammaanadu waxa weeye waa waxyaalka ugu waaweyn ee tilmaama qofka iyo diin wanaaggiisa. Qofku inuu iimaan leeyahay iyo inuu diin leeyahay waxaa tilmaama ammaanadiisa ayaa tilmaanta. Oo Nebiga ayaa yihi sala allahu calayhi wasalam: iimaan male qofka aanan ammaano lahayni, iimaan male qofka aanan ammaano lahayn. Marka la duuduubana, macnaha ammaanadu waxa weeye in la xifdiyo xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala, xaqa Alla kugu leeyahay ood sidiisa uga soo baxdid, iyo in la ilaaliyo xuquuqda addoommuhu ay kugu leeyihiin. Waaba intaa. Qofka intaa ka soo baxa diinkii waxba kama maqnay ka dhigan tahay. Ammaanada qiimaheega gaarka waxaa tilmaamaya in ambiyada Ilaahay ku sifeoobeen oo kullu nebiyin wuxuu odhan jiray: innii naasixun lakum amiin, waxaan ahay ku inii naseexaynaya kuna amiina naseexadaas, oon khaa'in ahayn oo amiin ah. Markaas waxa uu sheegayo amiin ku ah. Qofka markaad ammaanadiisa iyo runtiisa aad markaas iyo ammaanadiisa markaad hubsatidna, waad ku kalsoonaan, kalsooni buuxa ayaad siinaysaa. Bal aan eegno Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, qisadiisa ay ka warramaysa Suuratu Yuusuf ayaa inoo caddaynaysa itixaankii iyo ibtiladii u maray. Markaas ceel in lagu riday, dabadeed la iibiyey, dabadeed maxay ahayd uu soo maray markaas guri una aabbi hooyadahna ku koray, dabadeed markaa fitnadii markaas Haweenaydii markaas boqorka dabadeed inuu sijni dib u galay, ou sijni galay, sijnigii markuu ka soo baxayna inaa loo dhiibay khasaa-intii dowladda, khasiina alcaama, khasiinadii markaas waddanka iyo wasaara maaliya ayaa loo dhiibay. Maxaa loogu dhiibay? Ammaanadiisa iyo cilmigiisa ayaa loogu dhiibay. Inuu amiin yahay markuu boqorkii hubsade u arkay oo itixaanadii wixii soo maray oo dhan inuu isagu guulaystay markuu arkay ayuu u dhiibay. Markaas Qur-aanka ayaa takhliidiyey arrintaas. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam isagana itixaan baa helay. Itixaankii isagoo baxsada waa ka soo maraya Shucayb iyo hablihiisii, waa ka marka hablaha u waraabinaya xoolihii, waa ku sifaadkiisii ka markaas yacni hubsanaya inuu yahay nin amiina. Markaas gabadhii waa tale markaas, ina khayra yaa abati, yaa abati istajirhu ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin ayay leedahay. Cid aad shaqaalo ka dhigato kan xooggale ee amiinka ah wax ka fiican ma jiro. Marka ammaana ayay ku sifaysay, ku ammaantay. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sidoo kale qowmkiisi waxay u yaqaaneen oo u ahaa naanays iyo laqab, waxa uu ahaa inuu yahay Maxamed Alamiin. Waa qabla alwaxyi, Maxamed Alamiin, kii markaas amiinka ahaa ee ammaanada lagu xafida, ee ammaanada xafidayay, een khiyaanada ka fogaa. Markaas marka khuluqul amaana waxaa qiimo ugu filan inaa ambiyada Ilaahay lagu ammaanay oo Qur-aanku ku ammaanay inay ambiyadii Ilaahay ku sifoobeen ayaa ugu filan. Markaas waa khuluq aada iyo aada u weyn. Qofka ku sifooba waa qof ku sifoobay akhlaaqdii ambiyada. Markaas idan waxaan odhan karnaa alamaanatu hiya min sifaati alambiyaa, sifaatkii ambiyada weeyi. Macnaha alamaana marka inagu ka hadalo ee qofkaasi waa qof ammaanala la yidhaaho, waxaad soo degdegoo maskaxda usoo degdegtaa qof wixii loo dhiibtay xoolaha xifdiya oo dadka siiya, markaas ugu soo celiya siday ahaayeen, kaas ayaa ammaano markaas. Laakiin ammaanada shareecadu sida ay mafhuumkiisu haw yahay ay uga hadlayso wuu ka ballaadhan yahay sidaas. Dilaalada markaa kelimatul amaana iyo waxa ay ku tusaysi wuxuu dhammaystirayaa ambaa wada tilmaamayaa dhammaan wax alliya waxa qofka loo dhiibee loo markaas lagu aamino. Markaas ha noqdo xoolo, ha noqdo amar, ha noqdo shareeco, ha noqdo calaaqada markaa qofku au la leeyahay rabbigii, calaaqada au la leeyahay dadka kale, calaaqada qofku naftiisa au la leeyahay. Markaas oo naf qofka bini-aadankii naftiisu waa ammaana amaama Allahi, xubnihiisani ammaana weeyaan Ilaahay au u dhiibay weeyi, oo aragtida iyo maqalka iyo maxay hayday wax kastoo xubnihiisa waxa weeyaan Ilaahay ayuu agtiisa, Ilaahay baa u dhiiba, waxaas waa kugu ammaano yidhi ee sidaa aan rabo ugu dhaqan oo ugu soco, haddii kale waa lagula xisaabtami. Waxaa kaloo ka mid a ammaanada calaaqaat linsaan maca alaakhariin, dadka kale bini aadanka ah calaaqada au la leeyahay. Marka qofkii markuu waxyaalkaasoo dhan au ka soo baxo ayaa la odhanaya waa qof amiina. Arrintaas waxay u dhigan tahay oo kale ta uu nebigu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can racyatihi, dhammaan mas-uuliin baa tihiin, qof kastina wixii mas-uul looga dhigay waa la weydiin doonaa. Alimaamu raacin wa mas-uulun can racyatihi, ninka madaxa ah waxa weeyaan waa mas-uul oo waxbaa mas-uuliyaa loo dhiibay, waana la weydiin doonaa. Waalrajulu raacin fii ahlihi wa huwa mas-uulun can raciyatihi, ninkuna ahelkiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa mas-uul buu ka yahay, waana la weydiin doonaa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, haweenayduna mas-uul bay ka tahay guriga ninkeega, iyada ayaa ka madaxa, waana la weydiin doonaa hadday ku gabood fasho.
Waalkhaadimu raacin fii maal, ilaa uu nebigu gaadhay waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi wa mas-uulun can racyatihi. Qofka shaqaalihiina wixii loo dhiibtay ayuu ka mas-uul yahay. Waagaa hore waxaa jira addoomiyo, addoonku xoolaha sayidkiisa waa loo dhiibay, isaga ayaa ka mas-uula. Marka mas-uuliyadu qofba in hay u leekaataba, qof aanan mas-uul ahayn ma jiro. Waxaasoo dhanna waa ammaanaad weeyaan, waxaasoo dhan waa ammaanaad. Idan waxaad amiin u tahay oo ammaano kugu ah jawaarixdaada iyo xubnahaaga iyo dareemahaaga oo dhan. Waxaa ammaano ah xuquuqu ljulasaa'i waalasdiqaa, xuquuqda dadka asxaabtaada iyo kuwa kula fadhiya ay leeyihiin, oo ammaanaat lmajaalis waxaa la yidhaha. Markaas waxyaalka cajiibkay hadda dayacmay waxaa ka mid a, weliba gaar ahaan markan asamaawaat almaftuuxa, samaawaadkan furan ee maanta markaa iyo adduunkii oo kalqaryati alwaaxida noqday, sida markaas edeg yar noqday, marka la eego waxaa dayacmay ammaanaat lmajaalis ayaa dayacmay. Waxaa weeyaan asraartii iyo wixii laba ay isku aamineen markaaba waxaa weye shadar mar meel kasta iyadoo ka dhacday ayaa la arkay. Kelime ayaa qof ku siraysanaysaa ood leedahay waa sira ha sheegin, isaguna ku kalu usii sheegayaa, isna wuxuu leeyahay waa sir baa la yidhi ha sheegin, kaana ku kale, wahaakada. Bal waxa weeyaan baraha bulshada ayaa wixii lagu faafinayaa. Maanta wax siroo qarsooni ma jiro. Waxa dhici doona xataa maxay ahayd waxyaalkii wax la ammaanaatulmihna la odhanayay, mihna qofku shaqada uu hayo sirteedii ayaa faafaysa. Mid saaxiibka ayuu la siraysanaya, kaa kana ku kale u sheegaa, baraha bulshada lagu faafinaya. Waxaa la sheegayaa markaas dhacdooyinka dhici doona, wax hebel baa la shaqaalaysin, hebel baa shaqada laga erayaa, hebel baa hebel maxay ahayday la maagan sirtaa kaa, waxyaal markaa dadka isku wada diraya. Dadka isku dirkoogu maanta baraha bulshada ayuu ka dhacaa. Wixii la odhanayay annamiima iyo maxay ifshaau lasraar baraha bulshada ayuu markaa dafka yahay. Marka waxaa mas-uula oo kale oo qofka uu mas-uul ka yahay wadaa'icda iyo waxyaalka loo dhiibto inuu sideeda u xafido, dabadeedna sideeda u guto. Xuquuqul aakhariina inuu iska ilaaliyo oo sidooda u guto, marka laga dalbana sidoodii u celiyo. Waxaa mas-uuliyad ah oo ammaano ah calaa culamaa'i shareeca diinka iyo faafintiisa iyo ximaayada iyo diinka iyo ilaalintiisa ay ka ilaaliyaan can iziyaadati wa can inaqsi, ina wax lagu siyaadiyo iyo ina wax laga nusqaamiyo. Diinka ilaalintiisa ayay ka mas-uul yihiin. Hadday ku gabood falaanna khaanu lamaana, ammaanadii way khiyaameeyeen. Waxa weeye walaalayaal, ammaanada oo la xifdiyey waxyaalka bulshaadku isku dhaafeen weeyaan. Bulshadu hadday tahay bulsho dadkeega iyo afraaddeedu ammaano wada leeyihiin, bulshadaasi waxay noqonaysaa bulsho mujtamacu ay haysto oo tamaasuk iyo walaalnimo iyo kalsooni iyo isjacayl uu ka dhaxeeyo. Laakiin marka ay tahay bulsho aanan lahayn ammaano, aanan cid wax lagu aamini karayn, aanan sir iyo hadal cid lagu aamini karayn, aanan xoolo cid lagu aamini karayn, dhibaatadeeda dhibaato inteeda leeg weeye, dhibaato inteeda leeg. Walidaalika waxay yidhahdeen culammadu, hadday ummadi weydo markaas, hadday weydo markaas sifatu lamaana, bulsho hadday weydo, waxa weeyaan dhammaan masaa'ib oo dhan baa isugu yimaada, masaa'ib oo dhan ayaa iskugu yimaada. Waxaa sidaa awgeed nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, calaamaadka qurbu qiyaami saaca, inay saacaddu dhowdahay tilmaamaha tilmaama waxaa ka mid a in ammaanadu dayacanto, in ay ammaanadu dayacanto. Maantana waxa weeyaan waan aragnay cid cid wax ku aaminaysa male, ka la aamino wuu khiyaamaynayaa, asraartii iyo majaalistii ayay markaa ayaa dayacantay. Bal halka uu gaadhsiiyey nebigu eeg, wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka kula fadhiyaa ee kuu sheekaynayay, haddii markau kuu sheekaynaya hareeraha yaro daymoodo, ogow xadiiska iyo sheekada iyo warka uu ku wada war sira inuu yahay oo kugu sira inuu yahay. Maantana waan aragnayoo youtuberadu maxay sameeyaan? Intay hadal beena ay sheegaan oo waxaan jirin horta oo qofka soo jiidanaya ay ku soo xirogeliyaan, ayay waxyaal kullahaa wada beeno ah, zakhrafa ah, oonan markaas yani xifdu lamaanaat. Hadda dowladaha markaas waxaa la leeyahay Madaxweynuhu wuxuu maagan yahay wasiiru hebel inuu casilo oo wasiiru hebelna inuu ku bedelo. Mar reerihii baa madaxa laisku wada gelinaya. Dadkii asxaab tahay, labadaa nin waxaa dhici karta laba nin oo asxaaba inay yihiin, inaynu waxaa waxba ka jiran ayaa dhici karta, inay ka jirtana oy sir tahay ayaa dhici karta. Iyaa faafiyey sirtaas? Ciddii ogeyd unbaa faafisay. Nacam, cid kasta oo meel ka mas-uulihi mas-uuliyadiisu waxay keenaysaa maslaxadu sida ay keenayso inuu u dhaqmo ayay keenaysaa. Laakiin haddii wixiiba laga sii horraysiiyo, mashaakil baa dhacaya, madaxaa la isku wada gelinayaa. Waxa weeyaan waxaa loo kala sheekeynayaa labadii saaxiibada ahaa, waxaa loo kala sheekeynaya nin iyo xaaskiisii, waxaa loo kala sheekeynaya dad aad iyo aad iskugu dheera, walaalnimadoodu ay isugu dheer tahay ayaa loo kala sheekeynaya. Waxaasna maxaa keenaya badiyaa? Waxay ka bilaabantaa diyaacu lamaana, ammaanadii oo laga tego oo ifshaau lasraar la sameeyo. Marka haddaan doonayno, walaalayaal, bulshadeennu inay toosto, bulsho fiican inaan noqonno, dad isku wada kalsoon inaan noqonno, dad ammaano le inaan noqonno, aan xafidna markaas ammaanada ee mabda'a asaasiga ah ee usuusha markaa diinka ka mid a aan xafidna. Markaas taas ayna ku xidhan tahay, yacni wax arrinta lagu xidhay min aliimaan inay tahay wax sahla maaha. Iimaanku waa shayga aad ku badbaadaysid, iimaanuka billaah waa shayga aad ku badbaadaysid. Mar haddaad ka tegtid khuluqa iyo akhlaaqda min aliimaanka ka mid ah, waxay ka dhigan tahay iimaankaagu inuu naaqus yahay. Bal waxaa dhici karta haddii intaa iyo kuwo kale aad ka inuu noqdo markaas halka ugu hooseysa inuu noqdo. Bal waxaa dhici karta mujarad sheegasho inuu kaa noqdo ayaa dhici karta. Sheegasho waa sida ay u badan tahay maantana dadkeenna iimaanka iyo caqiidu siday u badan tahay. Thimaaru alcaqiida aaway? Thimaaru alcaqiida, mudhihii caqiidada. Mudhaha caqiidadu waxa weeyaan laba shay weeye. Waa inay jawaarixdaadu awalan wixii cibaadaad iyo Ilaahay cibaadaatulmaxda inaad ku toostid, akhlaaqdii iyo mucaamalaadkiina dadkana inaad hagaajisid. Waxay culimmadu yidhaaheen waxaa guulaysta oo liibaanay laba ninka isku hela xusnu diyaana, xusnu diyaana inuu markaas Ilaahay iyo caabudidiisa ku fiican yahay, maca xusni lkhuluq inuu iyo xusnu mucaamalati annaas, inuu dadka si fiican ula dhaqmo oo qof akhlaaq wanaagsan yahay oo bulshadiisa ku fiican. Walaalayaal, qofka akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay, qofka laga helo alamaana, waxuu dadka uu ka tilmaaman yahay, dadka uu ka tilmaaman yahay. Muxuu kaga tilmaaman yahay? Cid kasta ayaa markaa yani waxa weeyaan waxaa cajiiba dadka bayc mushtarka ah ambaa dhulka mas-uuliyaadkee lacaga ay taallee, ay khisnadii waxa ay taallo, maxaa la raadiyaa iminka? Waxaa la raadiyaa gabadh xijaab sidata. Dadka soo qada gabadha xijaabkan maxaa lagu tumayaa? Diin baa lagu tumayaa. Maxaa lagu tumayaa? Inay ammaano leedahay, khiyaanada iska ilaalinayso. Taas ayaa loo dhiibaya. Markaas waxa weeyaan sidaas ayuu uga socnaanaya qofku. Haddii aad akhlaaqda wanaagsan oo ammaanadu ay usuusheeda ka mid tahay haddaad ku dhaqantid, dadkao dhan baa ku jeclaanaya. Waxaa lagu leeyahay, wallaahi hebel miyaa qof ammaano lagu ogyahay weeyaan, qof diyaano lagu ogyahay weeyaan, yani diin lagu ogyahay. Dadkao dhan baa kugu kalsoonaanaya. Haddii kale miyaa dee waa dadku way kaa yaacayaan. Qofka maalin khiyaano yar kugu arka, qofka maalin kugu arka inaad sirtiisa faafisay ood khiyaantay, waxa weye dib dambe muu ku aaminayaa? May. Saabay u soconaysaa. Markaas waxaad noqonaysaa marka dambe dugaag laga ordo ayaad noqonaysaa. Jazaakum Allahu khayr. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wabillahi towfiiq, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.